بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. Shalay waxaan soo bilownay marfuucaat lasmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Waxaan nidhi baabulafcaali laga bilaabo musanifka hal arrin ayuu ka hadlayaa. Halka arrinna waxa weeye alcawaamil wax la yidhaahdo, waxyaabaha camalfalayo. Waxyaabaha camalfalayana waxay ku camalfalaan ficli mudaaric ama ismi, labadaasay ku camalfalaan. Ficliga mudaaric cawaamishii ku camalfalaysa waa soo qaadanay: caamilka rafcinayo, caamilka nasbinayo, caamilka jasminayo, dhammaan waa soo qaadanay. Ficil mudaaric indhaha haddii aad ku dhufato ficligaa mudaaric hal mar keli ayaa waxaa kuu dhiman mar uu mebni noqdaa jirtaa. Ficliga mudaaric markaa mebniga uu noqdo keliyaa kuu dhiman inaad barato. Halkan laga bilaabo ilaa alifya haddaad akhrisato ficil mudaaric icraabkiisa waad haysataa, khalaas. Alifya intan buu ka warramaya keli ah. Wuxuu ku dari doonaa mutamimka iyo qadriga iyo alifiyadii, waxay ku darayaan oo keli ah ficliga mudaaric mar uu mebni noqdaa jirata. Marka uu mebniga noqdo insha Allah kuwaasaan ugu tegi doonnaa. Laakiin ficli mudaaricoo mucrab ah waxaad haysataa. Ficliga mudaaric xaruufta lagu bilaabanaya waa taqaanaa, xuruufu anaytu macaanideediina waa taqaanaa. Kow, waxaa kaloo taqaanaa ficliga mudaaric caamilka ku camalfalaya waa taqaanaa, caamilka nasbinaya, caamilka rafcinaya, caamilka jasminayo, calaamatu rafcadiisa iyo calaamatu nasbadiisa iyo calaamatuljasmadiisana waa taqaan. Ficil mudaaric icraabkiisa wax kugu laaban lama arko, khalaas. Haddaad garan weydo waa nacasnimadaada. War cad soo maaha? Waa yahay, xagga u dhig. Ismigii baa noo yimid. Ismiga cawaamishii ku camalfalaysa ayuu bilaabay. Haddaba cawaamisha si caadi cawaamil uma uusan tirinine, wuxuu kuu tirinayaa ismiga meeqhaa jeer oo la rafciyaa, meeqhaa jeer oo la nasbiyaa, meeqhaa jeer oo la khafdiyaa. Arrinkaasuu kuu sheegayaa. Caamilkee rafciyaa ma aha waxa uu si toos u abbaarayo, laakiin caamilka rafcinayo wey wuxuu keenayo. Meeqaa jeer oo la rafciya inuu keeno waxaa sababaya caamilka rafcinayo ismiga waa caamil lafdi ah ama caamil macnawi ah, labadaa mid bay noqonayaane. Caamilka lafdiga ahee rafcinayo inta badan waa ficil. Mar hadduu ficil yahay inta badan waaye, haalib ma aha, inta badan waa ficil waxa rafcinayo. Marka ficligii ayaa ismigii wuxuu u rafcinayaa kolba nooc, kol faacilnimo u rafcini, kol wax kaluu u rafcini, kol magac kaluu u bixini. Yacni waa ficli, laakiin ficligiyaa kolba si u rafcinaya. Hadduu yidhaahdo caamilka rafcinaya waa ficli, hadduu ku yidhaahdo dee ficliga isku nooc uma rafciyo. Hadda ficliga mudaaric caamilka rafcinayo tajarudu min annaasib waljaazim, caamilka laftiisaan sheegnay, waayo hal ariiq keliyuu ku rafcinhaya. Tajarudu min annaasib qaab kale uma rafcinayo. Tajarudu min annaasib waljaazim ayuu ku rafcinayaa. Ficliga mudaaric marfuuc iyo calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, calaamatu rafcihi annuunu, afcaalu khamsa waaye, bas, war kale ma jiro. Amaa rafcinta ficli uu rafcinayo ismi yuu dhananba meelo badan uga imaanaya. Mar faacilnimo ku rafcini, mar baabka hadda aan joogno ku rafcin rabo naa'ibulfaacil wax la yidhaahdo ah, mar ismu kaana wa akhwaatiha wax la yidhahdo ku kolba nooc buu u rafcini. Marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo war horta asmaada la rafcinayo toddoba un waaye, laakiin caamilka rafcinayo yuu rabaa inuu kuu tiriyo, magacyadoodiina wuu kuu sheegayaa. Wuxuu soo sheegay faacil. Baabulfaacil laba mas'ale keliyuu kaga hadlayey. Faacil maxaa la yidhahdaa? Meequu u qaybsamaa? Faacil maxaa la yidhahdaa? Su'aasha jawaabteed maxay ahayd talow? Saddex arrimood wixii laga helo. Faacil waxaa la yidhahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Sida haye, ismi waa inuu yahay, marfuuc waa inuu yahay, ya ficligiisa waa in hortiisa lagu sheego. Caamil ha dhihin, ficligiisa dheh. Caamil wey horta sida aad sheegayaa sax ah, laakiin musanifkeenna siduu maraan maraynaa. Caamilkiisa weeye saxdu waa muxuu ahaa tacbiirka rasmiga ah, laakiin waxaan haddeer maraynaa siduu musanifkeenna marayoo ficligiisa waa in hortiisa lagu sheego. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa miaallo badan buu u sameeyey, weliba sahlan, soo maahan?
Mudmarkiisana 12 weeye, laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'iba. Damiiroo dhanna waa wada mabni. Yacnii damiirka faacilkana waa ku arki doonnaa, naa'ibulfaacilkaan ku arki doonnaa, mubtadahan ku arki doonnaa, mafcuulu bihi wax la yidhahdaan, meelo badanaan damiir ku mari doono. Damiir sidiisaba markaan mutamim gaarnaan yaan si fiican u baran doonnaaye, 64 uu noqdaa. Damiiroo dhan markii la isku daro waa 64. Damiiroo dhan waa wada mabni. Damiir mucraba ma jiro. Damiiroo dhan waa wada mabni, laakiin fii maxalli kadaa buu yaallaa, fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin, fii maxalli kadaa buu yaallaa, laakiin laftigiisu waa wada mabni. Haddaba inta faacilka noqotaa damiir waa 12. 12-kii buu miaaliya, waa annagii soo sheegnay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Baabulmafcuuli, mafcuul ayuu u baab yahay, alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin oon la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa lama magacaabin. Yacnii ficli ayaa faacil la qaadanaye, mafcuul wax mafcuul la yidhaahdo mansuubaadka ka mid ah jira. Oo baabulmansuubaat markaan tagno insha Allahu tacaala 15 buu dhihi doonaa, laakiin 14 uu tirin doonaa. 14-kaa mafcuulu bihi buu u horumarin doonaa. Mafcuulu bihigaa mansuubaadkuu ka mid yahay, waa la nasbinaa isagu. Mar waxaa jira marka faacilka inta meesha laga tuuro, meeshii faacilka mafcuulu bihiga la dhigayo. Mafcuulu bihigaasa waxaa loo yaqaanaa marka almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Waa mafcuul aan faacilkiisii la magacaabin oon la sheeginoo faacilkiia meesha laga tuuray, mafcuulkaa meesha la dhigay. Magac magacaa ka gaaban buu leey marka, oo macluum oo la wada yaqaano. Magacaasina Ibnu Maalik ayaa bixiyey calayhi raxmatullah. Magacaasi waxa weeye naa'ib ulfaacil, naa'ib ulfaacil ama annaa'ibu can ilfaacil. Naa'ib ulfaacili, faacilka kii naa'ibka ka ahaa, yacni faacilaa meesha ka tagay, isagaa booska haya oo sii jooga. Ama annaa'ibu kii ka naa'ibkaa can ilfaacili, faacilka ka naa'ibka ahaa, magacaasuu leeyahay. Haddaba baabulfaacil meeqa masalu kaga hadlaye? Ya laba masale keliyu ka hadlayay. Faacil maxaa la yidhaha, meeqa u qaybsamaa, soo maahayn? Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, labadaa faacilku kale la wadaagaa. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, soo maahan? Ficliga naa'ibulfaacilka rafcinayo maxaa lagu sameeyaa? Ma siduu faacilka ku rafcinayo unbuu ku imaanayaa, mise nooc kalaa laga dhigi? Saxiix. Saddexdaa arrimooduu ka hadlayaa. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa waa la dhihi karaa, imisuu u qaybsamaana waa la dhihi karaa. Imisaa waxaa isticmaalaa reer waqooyi. Meeqaa haddaad reer waqooyi ku tira waa kugu qoslayaan. Meequu u qaybsamaa waa yahay, iyo ficliga naa'ibulfaacilka rafcinaya maxaa lagu sameeyaa, maxaa isbeddeloo lagu sameeyaa? Saddexdaa arrimooduu rabaa inuu ka hadlo, soo maada garan? Waa yahay. Wa huwa naa'ibulfaacil alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, aladii ismiga oo lam yudkar aan lagu sheegin, macahu agtiisa, faaciluhu faacilkiisa aan lagu sheegin. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Afar arrimood wixii laga helo. Faacil muxuu ahaa? Saddex arrimood wixii laga helo, soo maaha? Saddexdii unbaa hal ugu dari. Maxay tahay? Kow, horta ismi waa inuu yahay. Labo, marfuuc waa inuu yahay. Saddex, ficli waa in hortiisa lagu sheego. Saddexdaa faacilku kala mid yahay, saxiix soo maaha? Afar, ficliga faacilkii waa inaan la sheegin. Ficliga faacilkii waa in la xadfaa. Ismi waa inuu yahay, marfuuc waa inuu yahay, ficli waa in hortiisa lagu sheego. Ficligiisii ma aha, ogow, ficli asaga uu sameeyey ma aha. Faacilka ficligiisii buu ahaa, kan ficligiisa ma aha. Ficli waa in hortii lagu sameeyo. Faacilka ficligaas faacilkii sameeye waa in la xadfaa, uusan joogin. Saddex afartaa shardi wixii laga helo ayaa naa'ibulfaacil la yidhahdaa. Isminimo, marfuucnimo, almadkuuru qablahu alficl, hortiisa waa in ficli lagu sheega, wa xadfu lfaacili, faacilka waa in la xadfaa. Afartaa arrimood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa naa'ib alfaacil ama almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Wa huwa alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, aladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu agtiisa, faaciluhu aan lagu sheegin. Haddaba fiiri, afartii saddex buu sheegay, wuxuu ka tegey ficli waa in hortiisa lagu sheego ayuu ka tegey. Markaa sidaa uu u garo.
Fain kaana alficlu maadiyan duma awaluhu wakusira maa qabla aakhirihi, wain kaana mudaarican duma awaluhu wafatxa maa qabla aakhirihi. Waxaa jira marka saddex arrimood ka hadlaya, soo maanan dhihin? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Ficliga rafcinaya maxaa lagu sameeyaa, soo maaha? Meequu u qaybsamaada uu dambaysiiyey oo ficliga rafcinaya maxaa lagu sameeyaa buu soo hormariyey. Awalan, afcaashu meeqay ahayd? Saddex: maadi, mudaaric, amar, soo maaha? Amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo. Horta xagga iska dhig amar. Weli amar haddaad aragto faacil buu rafcin karaa, naa'ibulfaacil ma rafciyo. Amar wuxuu rafciyaa faacil, weliba faacil damiir unbuu rafcin karaa, xataa daahir ma rafcin karo. Misla fahni? Maxaa soo haray? Maadi iyo mudaaric, labadaasaa naa'ibulfaacil rafcin kara. Haddaba labadani qaabkii ay faacilku rafcin jireen waa in laga beddelaa. Qaabkii faacil ay ku rafcin jireen haddaan laga bedelin, de inuu faacil iyo inuu naa'ibulfaacil maxaad ku kala garani? Waa in laga beddelaa qaabku faacilku rafcin jiray. Sidee loo beddelayaa? Ficliga maadi iyo mudaaric midkuu doonaaba ha noqdo, naa'ibulfaacil markuu rafcin rabo xarafka uu ka bilaabanayo waa in la godaa. Xarafka ficliga uu ka bilaabanayo, hadduu mudaaric yahay dee xuruufulmudaaracada uu ka bilaabanayo, soo maaha? Waa in la godaa. Maadi hadduu yahayna xarafka uu ka bilaabanayo waa in la godaa. Waa kow. Maadiga xarafka uu ku dhammaanaya fatxada uu ku binaysan yahay xarafka ka hore waa in la hoos dhigaa. Xarafka uu ku dhammaanayo xarafka ka hore waa in la hoos dhigaa. Mudaarica xarafka uu ku dhammaanayo xarafka ka hore waa in la kor dhigaa. Yani waxay ku kala beddelan yihiin xarafka qablal aakhirka yaallo, xarafka ay ku dhammaanayaan xarafka ka horreeya maadiga waa la hoos dhigi, mudaaricana waa la kor dhigi. Waa isla fahanay? Miaal aan ku siiyo marka. Daraba majhuuli baa lagu yidhi. Horta ficliga naa'ibulfaacilka rafcinaya majhuul magacaasuu leeyahay, magacyo badan uu leeyahay, magacaasaa ka mid ah. Mabniyu lilmajhuula la yidhaahdaa. Ficligaas maadi marka uu yahay, daraba oo kale maxaa ku samayni? Daadka waad godi, ba baa u dambaysaa, ra' baa ka horraysaaye ra'dana hoos dhig. Muxuu noqonayaa? Duriba. Duriba waa la garaacuu noqonay. Daraba zaydun soo ma ahayn markii hore? Daraba zaydun, zaydaa wax garaacuu ahaa, waa ninkii ficliga sameeyey uu ahaa. Duriba zaydun haddaan idhaahdo wuxuu noqonaya duriba zaydun, zayd ayaa la garaacay. Zayd waa la garaacay, ninkii garaacay ma sheegi haysid. Qutila alkharaasuuna, qutila waa la lacnaday, alkharaasuuna beenaalooyinkii. Qutila awalkaa la goday, qabla aakhirka la kasriya, soo maahan? Alkharaasuun waa naa'ib alfaacil, faacil ma aha. Isla fahamnay? Mudaaric hadduu yahay yadribu soo ma ahayn? Ya'da god, ba'da ra' baa ka horraysaa ee ra'dana kor dhig. Yudrabu waa la garaaci. Yudrabu zaydu, zayd waa la garaaci. Yucrafu lmujrimuuna, yucrafu waa la garani, cidda garani lama sheegin. Yucrafu waa la garani almujrimuuna. Saxiix. Ficligu hadduu maadi yahayna awalkaa loo goday, qabla alaakhirkaa la kasrini. Mudaaric haddii uu yahayna awalkaa la goday, qabla alaakhirkaa la fatxini. Warka lama jiro. Maadigaa marka howlo kale yeelan doonaa marar kale insha Allah yaan ogaan doonaa. Fain kaana alficlu ficliga haddii uu yahay maadiyan maadi, duma waxaa la goday awaluhu bilowgiisa, wa kusira waxaa la kasrini maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirka hortiisa xarafka ku suganna waa la kasrini. Wain kaana haddii uu yahay mudaarican, mudaaric haddii uu yahayna duma waa la godi awaluhu, awalkiisaa la godi, wa futixa waa la fatxini maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ku sugan. Waayahay, halkaas waxaad baratay saddexdii mas'aluu ka hadlayey laba ka mid ah. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Ficliga rafcinaya maxaa lagu samaynayaa? Labadaasaad baratay. Meequu u qaybsamo? Waa kana. Wa huwa naa'ibulfaacilkii calaa qismayni, laba qayb wey: daahirin wa mudmarin. Waa sidii faacilkii oo kale un, ficligu maad bedeli. Daahirin wa mudmarin. Fadaahiru daahirkii naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid weeye: duriba waxaa la garaacay zaydun zayd, wayudrabu waxaa la garaacayaa zaydun zayd, wa ukrima waxaa la sharfay camrun camar, wayukramu waxaa la sharfayaa camrun camar ayaa la sharfi. Duriba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, horeyaan u barannay. Zaydun faacil meesha haddaysa maanta waxaad leedahay waa naa'ibulfaacil. Zayd waa naa'ibulfaacil, faacilkuu bedel ka yahay, naa'ib ka yahay. Waa marfuuc, waa la rafcinaya, calaamatu rafcadiisa damada daa ismi mufrad weeye, soo maaha? Duriba ficlun maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun naa'ibu faacili duriba, duriba naa'ibu faacilkeedii weeye. Marfuucun biduriba, duribadaa rafcini, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad.
Wayudrabu zaydu, yudrabu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu lam yattasil biaakhirihi shay. Zaydu naa'ibu faacili yudrabu marfuucu biyudrabu wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa ukrima Camru wa yukramu Camru, ma daba taagnaanaynaa hal haddii waa inaa inta kale ku hanuuntaa. Mulxa muxuu yidhi? Faqis calaa qowlihi takun callaama kulaha. Sidaan kuu sheegay oon ku qiyaaso caalim baaba isu bedelihi. Marka kii lagu icraabay waa inaad kuwa kale ku qiyaasataa. Walmudmaru damiirkii 12 12 wey. 12kii faacilka noqonaya laftoodaa naa'ibulfaacil noqoni. Keli a ficligii unbaad u bedeli. Ficligii darabtu, darabnaa, darabta ahaa unbaad waxaad leedahay duribtu, oo awalkaad goday qabla aakhirkana waad kasrayn, naa'ibulfaacil buuba noqonayaa damiirkii. Walmudmaru 12 naxwu duribtu, waa la i garaacay weeye. Markii hore muxuu ahaa? Darabtu, anaa garaacay ahayd. Darabnaa, annagaa garaacnay. Tanna muxuu noqonayaa? Duribtu, anaa la i garaacay. Duribnaa, waana la garaacay. Duribta, waa lagu garaacay. Duribti, gabarihii waa lagu wakukaa. Walmudmaru 12 naxwu duribtu. Durib ficlu maadin mabniyun cala asukuun, mabniyun cala fatxati baan aqooni jirnay, soo maaha? Mabniyun cala sukuun aad leedahay, mabniyun cala fatxatina waa la iska dhihi karaa haddii la doono, waa ogaan doonaaye. Durib ficlun maadin mabniyun cala asukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarik, wax saasaa la raaciyaa, mar kale aan ogaan doonaa. Waa yahay, mar kale wax laga sii ogaadaba male, way sahlan tahay. Yacni sideedaba ficliga maadiga haddii ta lala xiriiriyo, ta faacila ama naa'ibulfaacila haddii lala xiriiriyo ama nuun lala xiriiriyo, toddoba isla noqonaya. Haddii lala xiriiriyo, maya, sideedaan u jeedaa, sideeda isla noqonaya. Haddii lala xiriiriyo ficligaa maadiga, xarafka u dambe waa la reebayaa, xarafka faacilka ama naa'ibulfaacilka ka horreeyaa la reebi. Sababtana waxaa weeye ta'daas ama nuuntaas ama naa yaa ayuu xarakaysay shaqlan. Mar hadday xarakaysan yihiin, ficligii in fatxa lagu bineeyo asna la xarakeeyo lama yeeli karo, wuu cuslaanaya. Marka waa la reebi isagu. Naada waa iska hal oo darabnaa weeyaane, ta'du laakiin waa lix bay noqoni: darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Lixdaas ta'da ah iyo naadii ku daro darabnaa, toddoba soo maaha? Iyo nuuntii reerku dambaysa darabna, sideeddaasa waxaa loo yaqaanaa damiiru rafcin mutaxarik. Waa damiiru rafca, yani faacil bay noqonayaan ama naa'ibulfaacil, isla markaana waa xarakaysan yihiin, xarakaa saaran, damiiru rafcin mutaxarigaa loo yaqaan. Haddaba damiiru rafcaha mutaxariga ah ficliga maadi markuu ku dhegan yahay, ficliga maadi sukuuna lagu binaynaya. Saxiix waa kaad. Walmudmaru 12 naxwu duribtu. Durib ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Liitisaalihi wuxuu la xiriiraa bidamiiri rafcin, damiiru rafca oo mutaxarikin xarakaysan ayuu la xiriiraa, laa maxala lahu min alciraab. Wataau naa'ibulfaacil aad leedahay, wataau faacil meeshaan dhihi jirnay, wataau naa'ibulfaacili mabniyun cala adamati fii maxalli rafcin. Duribna, durib ficlu maadi mabniyun cala sukuun liitisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu. Naa naa'ib lfaacil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin. Inta kalena ku daba wad, inaan wada daba taagnaana laazim ma aha. Waa yahay. Duriba ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alcraab, wanaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Duriba ficlu maadi mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alcraab, wataau taau ta'niis mabniyun cala sukuun laa maxala laha min alcraab, wanaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu hiya. Duribaa, duribuu, duribna de kuwaa damaa'irta bannaanka yaalla dhammaanna waa mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin naa'ib alfaacil baad leedahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.